الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jirray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu zakaa ayaan ku dhex jirray, baabu qasmi sadaqaat. Waxaan caawa ka bilaabaynaa baabka qaybinta sadaqada iyo sadaqada yaa la siinayaa, yaan la siinin, yay u bannaan tahay, yaysan u bannaanayn. Sakaatul sadaqadan hadda loo jeedana waxa weeye midii sakaatulmaalka ahayd ee waajibka ahayd, faradka ahayd weeye, waajibka ahayd. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu uma bannaana, liqaniyin, qof qaniya uma bannaana, ilaa likhamsatin, shan mooyaane, shan qolo mooyaane. Qof qani ah ee aan faqiir ahayn ama miskiin ahayn sadaqadu uma bannaana ilaa shan qolo mooyaane. Yacni shan qolo oo aqniye ah ayaa qaadan kara. Marka sababahay ku qaadan karana waa laynoo sheegaya. Midka koowaad waxa weeye licaamilin calayhaa, waa qof ka shaqaynaya, qof sakadii ka shaqaynaya. Qofkii waa qani, laakiin xuquuq buu maalkan sakada ku mutaystayo, waa shaqo, waa soo ururinayaa, waa qorayaa, waa ilaalinayaa, maaragtay, waa xisaabinayaa, waa waardiyeynayaa, waa ka shaqaynayaa, waa raacayaa, ma garanaysaa? Qofkaasi wuxuu ku mutaystay shaqo, marka xuquuqdaas sidaas ayuu ku yeeshay. Waa qani, laakiin sakada waxa weeye wuxuu wax kaga qaadan karaa inuu yahay licaamilin caleyha, qof ka shaqaynaya. Qofkaasi marka xuquuq shaqo ayuu ku yeeshay, laakiin waa qani. Midka labaad waxa weeye ow rajulin, nin ishtaraaha bimaalihi, ama qof ku iibsaday maalkiisa. Sakadii baa suuqa la keenay, ama waxay noqon kartaa raashin iyo maaragta dalag ay noqon kartaa, beero ka soo go'ay, ama waxay noqon kartaa dahab, ama waxay noqon kartaa xoolo nool ama badeeco, waxay doonaan ha noqoto. Qof ku iibsaday maalkiisa, qofkii sax isaguna waa mutaysanaya, waa qaadanaya. Oo muxuu ku iibsaday? Maalkiisi buu ku iibsaday oo sakadii buu iibsaday. Ilaa sakada waxaa loo baahanya in badan oo ka mid a in la gado si dadkii u xaq lahaa loo siiyo, qaarkood loo lacageeyo. Midka saddexaad waxa weeye ow ghaarimin, waa qof daymoobay, dayn baa lagu yeeshay. Qofkii waxa weeye waa qof maaragtay dayn baa lagu yeeshay. Dayntaasi waa ka hadli doonaa, qaabo badan bay deyntu ku timaadaa, laakiin qof daymoobay asaguna waxa weeye maaragtay waa la siinayaa, dadka sadaqada wax ka qaadanaya ayuu ka mid yahay oo ay u bannaan tahay. Waxaa kaloo ka mid a ow qaazin fii sabiili illaahi, qof ku duulay Ilaahay jidkiisa oo jihaadka ah. Fii sabiilillah marka saa loo idlaaqo waa jihaadka, jihaadka ayay noqonaysaa maaragtay. Marka qof ku duulaya Ilaahay jidkiisa oo jihaadka u socda, qofkaasi sababta uu ku mutaysanaya waxa weeye isagoo xataa hadduu waxaysto, waxa weeye jihaadka ayuu ku mutaysanaya. Ow miskiinin, ama qof miskiina oo tusidiqa calayhi minhaa, oo lagu sadaqaystay, oo fa ahdaa minhaa, iyadii u hadiyeeyey wixii lagu sadaqaystay, liqaniyin, qof hodana oo maaragtay qaniya maarata u hadiyeeyey. Midka shanaadna waxa weeye qof miskiin ah oo la siiyey sakadii la siiyey ayaa wuxuu u hadiyeeyey qof qaniya. Qofka miskiinka ah ee sakada la siiyaa waa ku tasarufi karaa, waa gadan karaa, waa haysan karaa, waa hadiyeyn karaa, sidii rab u yeeli karaa, isagaa xaq u leh, mulkigiisay gashay. Marka qof qaniya hadiyad buu uga dhigi karaa, waa siin karaa, sidii xadiiskii qisadii Bariiroo kale oo maaragtay nebigu calayhi salatu wasalaam intee yidhi maaragtay maxaa guriga yaalla? Markaasaa la yidhi hilib, maarag waxba ma yaallin baa. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Waxaan arkayay in dheriga dabka in digsi wax saaran yihiin baan arkayay, waa hilib waxaa la yidhi Bariiro lagu sadaqaystay. Marka nebiguna sidii la ogyahay sakada sadaqada iyo maaragtay ma qaadan jirin iyo sakada iyo markaasuu yidhi iyada maaragtay sadaqu u yahay, innagana hadiyad buu noo yahay, hadiyad buu noo yahay. Marka sidiibuu maaragtay muxuu ahaa nebigu ku aqbalay alayhi salatu hilibka ku cunay. Marka ow miskiinin, qof miskiin oo tusidiqa calayhi minhaa, wax lagaga sadaqaystay, oo fa ahdaa u hadiyey minhaa sakadii wixii laga siiyey, liqaniyin, qof hodana. Sidii waxaa tusaale noogu filan qisadii Bariira. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey, wa Abu Daawuud iyo Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Ibnu Maajah, wa saxaxahu Alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey. Wa ucilla bilirsaali, xadiiska waxaa lagu cileeyey inuu yahay mursal ayaa lagu cileeyey, saasuu yidhi xaafidku. Laakiin xadiiska waxaa saxiixiyey maaragtay Albani fi Jaamici Sagiir buu ku saxiixiyey. Sida raajixana xadiisku waa inuu yahay mawsuul, oo xadiiska waa la wasiyey, dariiqyo badan ayuu ku sugan yahay isagoo mawsuulah oo saxiixa maaragtay, saas oo kale. Nacam, marka rag baa jira wax ka sheeg sheegay oo maaragtay ka hadlay, laakiin waxaa sugan xadiisku inuu yahay maxay? Inuu mawsuul yahay. Xaakim oo kale wuxuu jasmiyey inuu mawsuul yahay, wuxuuna yidhi xadiis saxiixun calaa shardi shaykhayn.
Waa xadiis saxiixu calaa sharti shaykhayn buu saxiix ku yahay. Imaamu Dahabina waa ku waafaqay. Sidaasoo kale alimaam Ibnu Cabdilbar isnagu waxa weeye wuxuu rajaxay inuu xadiisku mawsuul yahay. Sidoo kale Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa saxiixay xadiiskan jamaaca ayaa culammada ka mid a muxaqiqiinta ah ayaa xadiiska mawsuuliyey oo xadiisku inuu mawsuul yahay uusan irsaal ahayn ayay xaqiijiyeen. Marka xadiisku waxa weeye xadiis saxiixa oo mawsuula weeye ee mursal ma ah. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa meeshan dadkii sakada la siinayey saddex qolo oo ka mid ah ayaa horta meeshan ku jirta oo iyagu sidoodaba ku mutaystay. Waa ninka caamilkii iyo qofkii duulayey iyo waxa weeye maaragtay muxuu ahaa iyo miskiinkii iyo qaarimkii. Waa afar bay noqonayaan taqriiban. Waxaa ka haraya uun qofka maalkiisa ku iibsaday. Ha, waxaa saddex wey. Waxa weeye qaari, qofkii daymoobay iyo kii ka shaqaynayey, iyagu labadaasiba waxbay ku lahaayeen, iyo jihaadka isna waxbuu ku lahaa, iyo miskiinka. Nacam, saas waxaan ka wadaa. Macnaha waxa weeye saddex weeye. Miskiinka waa lagu sadaqaystaye, miskiinku kuma jiro. Waxa weeye shanta qolo saddex ka mid ah waa qoladii aayaddu zakada fi suurati Tawba ay magacowday wey. Oo waxa weeye saddexdaas qolo waa qofka qaarimka, qofka daymoobay, qofka jidka Ilaahay ku duulaya iyo qofka ka shaqaynaya. Saddexdaas weeye. Waxaa ka soo haray labada kale oo ah qof maaragtay maalkiisa ku iibsaday oo maaragtay gatay iyo qof loo hadiyeeyey. Labadaas ayaa ka soo baxay. Marka shantan labana waxa weeye maaragtay maalku midna waa loo hadiyey, midna maalkiisa ku gatay. Saddexna waa dadkii sakadu ay waajibka maaragtay ku ahayd oo la siiyey wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska sakada in la siinayo sideedda qolo Ilahay fi suurati Tawba aayadda ku jirta ku sheegay inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Labadaasaana ugu horreeya, alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha ila aakhirih. Aayaddaas sideedda qolo Ilahay maaragtay lagu sheegay. Marka saddexdan saan u sheegnay waa ka mid. Caamil waxa weeye qofka sakada ka shaqaynaya, waa sheegnay, oo maaragtay ama qoraya ama keenaya ama ilaalinaya ama maaragtay soo qaadaya ama xisaabinaya. Qaarimna waxa weeye, qaarimku laba nooc buu ku yimaadaayo: qof dad isku haysta maal oo islaynaya oo fitno mag iyo wax lamid inta ka dhex qaaday ku daymoobay, fitno iyo shar laba qolo oo islayn lahayd ayuu wuxuu yidhi: "War waxaad isu layn lahaydeen aniga ayaa anaa dusha u ritay," oo ummaddaa inuu kala badbaadiyo. Taas qaarim sakada waa la siinaya, ma garanaysa? Marka qofkaasoo kale waa la siinaya. Sidoo kale waxa weeye isagana qaarim waxaa ah qof asagana inta maalkii dhaafay daymoobay oo maar dayn la liicaya oo waxba haysan oo biilkiiba u gooyey, isaga laftigiisana waa la siinaya. Oo si shaksiyana qofka waa u daymoobi karaa, si caam oo masaalixda muslimiin labadana waa u daymoobi karaa, isagana waa la siinaya. Alghazi fi sabiili illah isagoo macruuf, qofka jidka Ilaahay ku duulaya, waana jihaadka. Culamada qaarkood waxay haleeshiiyeen, waxay yidhaahdeen adacwatu ila Allah, qofka daaciga ah oo maaragtay dadka diinta baraya oo dadka diinta ugu yeeraya oo dariiqa Ilaahay maaragtay diinta ummadda ugu yeeraya oo ducaadda, dadka noocaas oo kale iyagana sakada waa lagu bixin karaa, waxbaa laga siinayaa bay leeyihiino. Dacwada hadafka jihaadka dhan loo caqidayba waxa weeye waa dacwada wey, licilaahi kalimatillah wey. Marka qofka kelmaddii laftigeedaba u socdo, dadka diinta ugu yeerayo, dadka diintii baraya, qofkaas laftigiisa sakadii waxbaa laga siinaya, culimaduna waa soo gelaysaa bay leeyihiin. Amaa maraafiqda caamka sida masaajidda, ceelasha, wadooyinka, meelaha moodka lagu meydka lagu aaso, meela kuwaasi kuma jiraan. Isbitaallada kuwaasi sakada lagu bixin maayo. Sideedda qolo oo dadkaas la sheegay ayaa maaragtay muxuu ahaa sakada la siinaya. Dayib, sidoo kale waxaa iyadana la siinayaa qof qaniya, waa sheegnay, oo laakiin lagu sadaqaystay. Oo macnaha waxa weeye, macnaha lama siinayehe, can dariiqa hadiyad buu ku qaadan karaa asagu. Isaga lama siinayo, laakiin can dariiq hadiya ayuu ku qaadan karaa. Qof la siiyey baa yaa u hadiyeyn kara, sida qisada Bariir oo kale. Qof maalkiisa ku gatay isaguna waa saas oo kale. Culamada waxay ka hadlaan faqiir iyo miskiin maxaa u dhexeeya lilfaa'ida. Faqiir waxaa weeye yidhahaan fuqahadu waxay ku tacriifiyeen waa qofka aan heli karin kafaafka noloshiisa barkeed sanadka oo dhan, qof aan heli karin ama wax ka yar buu heli karaa, ma wada heli karo noloshiisa wax ka maarata wax sanadka ku filan barkeed ayuu heli karaa masalan, kaas faqiir baa la yidhahdaa. Miskiinna waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay heli kara noloshiisa barkeed sanadkii wax ka badan, laakiin kifaaya taama aan gaari karinoo wixiisu aysan ku fillayn. Oo Ilaahay qoradii uu ku sheegay fi suurati Alkahfi ayagoo doon leh baa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay masaakiin yihiin. Soo arki maysid saas oo kale. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri baa Ilahay leeyahy. Ha maaragta Maaragtay macnaha waxaa weeye maaragtay doonta waxaa iska leh qolo masaakiina oo badda kaga shaqaysan jiray, saas oo kale. Marka maca annahu iyagoo doon leh oo doon ku shaqaysta ayaa haddana waxaa laga dhigay miskiin. Marka qofku hadduu taxi leeyahay ku xamaasho, laakiin wax ku filan uusan haysan, biilku noloshiisa ku fillayn, xoogaa yaroo meel yaroo maaragtay kaa yaroo macdaar u furan yahay ama bibita u furan tahay, ama xoogaa yaroo mardhara meel dhigto, yani qofka noloshiisa kuma filla, laakiin wuxuun ka mida buu dabooshay, miskiin weeye. Marka faqiirka iyo miskiinkana waxaa daran faqiirkaa daran, faqiirka ayaa daran oo sii hooseeya labada. Nacam. Qolooyinka la siinaya waxaa ka mid ah oo Qur-aanku sheegay dadka lasoo dumayo oo qulubtooda lasoo dumayo ayaa ka mid a, ma garanaysaa. Dadka waxaa ka mid a qofka maaragtay addoonka ah oo la kitaabay maalkeen, qofka daymoobay, ibn sabiilka, qofka maaragtay musaafirka baa ka mid a. Waxyaalahaas oo dhan iyaga maaragtay iyaguna waa ka mid yihiin. Marka aayaddaasi fi suurati Tawba ayaa loogu noqonayaa, sideedda qolo ee la siinayo qoladaasi ayaa loogu noqonaya. Waxaan sheegnay sakadu inaanaysan u bannaanayn qofka nasabkiisa iyo farciisa, meesha uu ka soo jeedo, dadka ehelkiisa ah, aabbaha iyo hooyada, awowaha, ayeeyada, dadka ehelkiisa ah ma siinayo, laanna dadkaas nafaqada hadday baahan yihiin waa inuu nafaqeeya, nafaqaa ku waajib. Sidoo kale dadka dhaxlaya, ilmihiisa, ilmahay sii dhaleen, ma garanaysaa, kuwa noocaasa ayagana ma siinayo. Oo waxa weeye dadkaas iyaguna waxay ku leeyihiin biil ayay ku leeyihiin, nafaqay ku leeyihiin haddii ay fuqara yihiin. Dadka marka aan dhaxlayn ayaa la siinayaa. Sidoo kale qofku inuu maaragtay maalkii wixii asaga uu bixiyey inuu soo gato ma banaana. Haddii cayntii asaga uu baxshay inuu la soo noqdo ma banaano. Cumar nabiga alayh salatu wasalam wuxuu ku yidhi: faras ayaan hadiyeeyey, waxaan arkay farastii oo aad u dayacan, jihaadka Ilahay baan maaragtay uu bixiyey, ninkii baa dayacay, markaas haddaba inaan ka gato buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam: laa tacud fii sadaqatika, Cumarow, sadaqada ha ku noqonin, hana gadanin, haddii la rabo hal dirham baa lagugu siiyey. Maxaa yeele qofka sadaqadiisa ku noqda wuxuu la mid yahay ey matagay oo matagiisa ku noqday. Marka waa qofka wixii uu bixiyey cayntii laftigeedii ma ku noqon karo, laakiin qofku sakada si caama maalkiisa waa ku gadan karaa, oo dadkaas haddii sakada xoolaha sakada suuqa la keeno dadkaas ka tijaaraysanaya oo gadanaya waa ka mid noqon karaa. Taas iyadu waa shay caadiya oo diiniyan arrin bannaan wey. Nacam. Saas. Sidoo kale culummadu waxay maaragtay iyaguna isku itifaaqeen muslimiinta hadday ku dhacdo musiiba inay ku dhacdo in sakada loo leexin karo. Masalan beled baa waxaa ka dhacday musiibo caama, abaar baa ka dhacday, ummaddii baa baaba'aysa. Inta sakadaas la jamciyo oo la lacageeyo beledkaas iyo ummaddaa waa loo diri karaa si loo diri karaa si loogu nooleeyo meelaha abaaraha iyo daadadka iyo cudurrada iyo ummadda ay ka dhacaan, muslimiintu ay baaba'ayaan, in lagu nooleeyo shareecadu waa ogoshahay inta sakadii la jamciyo in beledkaa loo diro. Hadda ka hor waxa warqadaan arkay culamo ka hadlaysa 150 sano waqti laga joogo ka hor, fuqahadii ee culammada Soomaaliyeed ee Shaaficiyada waxay fatwoodeen sakada Soomaaliya in loo naqlin karo oo loo gudbin karo Jaziira Alcarabiya, khaasatan mantiqat Xijaaz, Maka iyo Madiina dadka ku nool, waayo dadkaas abaar baa ku dhacday, waa baahdeen, waa baqbaqtiyayeen. Culamadu waxay dhaheen sakada Soomaaliya waxaa ha loo gudbiyo dadkaas, saasay fatwoodeen. Haddeer culamo badan baa dad badan baa ka sheekeeya. Marka Jaziira Alcarabiya oo abaari ka dhacdo ummadda ku baaba'aysay ayay 150 sano ka hor fuqahadii Shaaficiyada ee Soomaaliya ayay waxay fatwoodeen sakada gebi ahaanba in loo naqlin karo Jaziira Alcarabiya, waana bannaan tahay sharcan. Ummad muslimiina hadday meel ku baaba'ayso in sakada loo naqliyaa way bannaan tahay sharcan. وعن عبيد الله بن عدي waxaa laga wariyey ibn Khiyaar radia allahu canhu ana rajulayni laba nin xadathaahu waxay u sheegeen annahumaa iyagu atayaa inay u yimaadeen rasuul Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, yas'alaanihi iyagoo weydiisanaya min asadaqati, sadaqada wax ka weydiisanaya. Faqallaba fiihimaa annadara, nebigu indhuhu ku gedgediyey oo kor iyo hoos buu u eegay. Fara'aahumaa jaldayni, wuxuu arkay inay yihiin laba nin oo xoog leh. Faqaala wuxuu ku yidhi: in shi'tumaa, haddaad doontaan, acdaytukumaa, sakada waan idin siinaya, walaa xada fiiha liqaniyin, laakiin qof qaniya sakada waxba kuma leh, walaa liqawiyin muktasibin, qof xoog leh oo shaqaysan karana sakada waxba kuma laha, laakiin haddaa rabto waa idin siinaya, idinkunbaa iska warhaya, haddaa labadaa tihiin ha isku qaadanina, iska daaya. Macnuhu waa saas wey. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, waqawaahu wuxuuna xoojiyey qawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuudna waa xoojiyey xadiiska, iyo Nasaa'i, Nasaa'ina wuu xoojiyey xadiisku. Marka saxiix weeyaho. Talkhiiska wuxuu ku yidhi Xaafid Ibnu Xajar: Shaafici baa wariyey, Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i, Daaraqudni, min xadiisi Cubaydillahi bni Cadiy bn Khiyaar. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi xadiiskan maxaa ka wanaagsan? Shaahidna shawaahidna waa leeyahay oo maaragtay xadiisku waa sugan yahay. Marka xadiisku laba wuxuu ka hadlayaa laba qolo oo sekada aan la siinayn. Mid waxa weeye qof qani ah oo haysta, sekada lama siinayo, umana bannaana. Midka labaadna waxa weeye qof shaqaysan kara oo xoog leh oo xirfadiisa wax kula soo bixi kara, asagana sekada lama siinayo. Maxaa yeelay intaba dad maaragtay ka liita ayaa la siinayaa oo maaragtay muxuu ahaa iyaga ka hooseeya ayaa la siinaya. Nebiguna wuxuu ku yidhi, iyagu nima saxaabaa bay ahaayeen, iyagu khiyaar geliyey, idinkaa xaalkiina og buu yidhi, laakiin labada haddaad tihiin idinma bannaana, haddaydin labada ahaynna waa idin siinayaa nabiga alayh salatu wasalaam.
Labada nin in laynoo sheegana shardi ma aho, saxaabada kulligood cuduul weeye, oo saxaabada Ilaahi subxaana wa tacaala waa Ilahay baa taskiyeeyey, Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka waa lagu taskiyeeyey. Uma baahna marka inaan ogaano wey. وعن قبيصة بن المخارق الهلالي waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: إن المسألة su-aasha لا تحل uma banaana إلا لأحد ثلاثة, saddex qolo midkood mooyaane. Xadiiskani qisuu lahaa. Ninka la yahay Qabiisat ibn Mukhaariq alhilaaliyi radia Allahu canhu, nebiga ayuu la joogay. Qolo, laba qolo oo rabta inay dhibaato ka dhacdo, sharo islayn raba, ayuu maalka isku haysteen kasoo xambaaray. Nebiga ayaa wuxuu yidhi marka: "Fariiso inta maal inoo ka yimaado," si maalkaas maaragtay muxuu ahaa nebigu uga gudo ayuu yidhi, "Fadhiiso." Intii la sugayay marka nebigu qisadii waxay ahayd xadiiskan buu u sheegayoo saddex qolo oo ay u bannaan tahay su-aashu buu u sheegay. Saddexdaa waxaan ahayna su-aashu uma bannaana, waxay cunayaan oo ummadda weydiisanayaan xaaraan weeye, saddexdaana waxaan ahayn. Marka waa arrin aad iyo aad xadiiskan xadiis muhiima weeye, in lagu baraarugana loo baahan yahay. Dad badan oo su-aasha iyo baryada caado ka dhigtay, hadday xadiiskan ogaan lahaayeen su-aasha iyo baryada waa ka carari lahaayeen wey. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina almasalata su-aasha laa taxilu uma bannaana ilaa liaxadi halaasatin, yacni maaragtay saddex mid ka mida mooyaane, saddex qolo midkood mooyaane su-aasha uma bannaana, baryadu wey macnaha. Mid kale waxa weeye rajulu nin taxamala xambaaray xamaalatan, wuxuu xambaaray waxa la xambaaro oo maxay tahay? Maal dad isku haystaan wuxuu yidhi anaa idin siinay. Laba qof baa dayn isu haystay, way isdili lahaayeen, ama laba qabiilaa mag isu haysatay inay isku laayaan. War wuxuu yidhi wixii anaa xambaaray, aniga dusheeda weeye, anaad iga taqaani, waxna ma haysto, waxna ma haysto. Muslimiintu marka wuxuu intuu la dhexi wuxuu yidhi waxaasaan soo qaadaye, ummad baan dhigeeda kala badbaadiyey, ila bixiya. Inuu marka istaago oo maaragtay arrintaas u bannaan tahay. Taxamala xamaalatan, wuxuu soo qaaday xamaala, macnaha diyo iyo mag iyo gar iyo xooluu soo qaaday laysu haystay oo ummad muslimiina ku kala badbaadinayay. Faxallat lahu lmas'alatu, su-aasha ayaa u bannaanin, xataa yusiibahaa inta uu ka helo maalka asaga, uma yumsika, waa ka istaagaya. Marka bishardi waxa weeye inta maalka markuu helo waa ka istaagaya, ee iskama wadayo oo lama odhanayo weligii iska wadi maayo. Dad waxaa jira kule intaasoo sano muxuu ahaa sakan weeye, guri baa iga gubtay, xaggay ka booday, deyn baa laygu leeyahay, waxbuu daldalaya, qof baa iga xanuunsan. Warde wuxuuse uma dhammaadaan, sarooyin buu iska wadaa. Qofku markuu maalka helo waa ka istaagaya, dib dambe ugu laaban mayo, halkaas ku istaagaya. Taasi waa mid wey. Midka labaadna waxay wa rajulu nin asaabatu jaa'ixatun, waxaa ku dhacday musiibo ayaa ku dhacday, taasoo ijtaaxad jirid goysay maalahu maalkiisi, maalkiisi dhan bay qad. Oo maxay tahay dhibaatadaasi? Maalkiisii roob baa inta u yimi baabi'iyey, hadday beer ahayd, hadday ganacsi ahayd biyaa galay dukaankii iyo bakhaarkii, hadday xoolo ahayd roobkii xoolihii daad baa la tegey, ama maaragtay muxuu ahaa dabaylaa ku kacay, ama cudur baa ku dhacay, ama beertii baa ka gubatay, ama waaba la dhacay oo ninkii maaragtay shilin uma harin. Yani qofkii maalkiisii baa dabar go'ay, maalkiisii baa dabar go'ay. Ha, waxa weeye asaabathu jaa'ixatun, musiibo ayaa ku dhacday samaawi, aafa samaawi ayaa ku dhacday, taasoo ijtaaxad dabar goysay maalahu maalkiisi, waxba uma harin. Faxallad lahu lmas'alatu, su-aasha ayaa u bannaan, xataa yusiiba intuu ka helo qiwaaman min cayshin, wax uu toosin uu ku toosiyo noloshiisa intuu ka helo ayaa u bannaan wey. Qofkaasi markuu intaa helana waa ka istaagaya ha qofkii maalqabeenka ee maalkii dhaafay ee boga dheerka ku haya waxba aysan u harin, intuu wax yar oo noloshiisa uu ku kafeeyey xoogaa dadka waxuu weydiisanayaa, kadibna sidii hore waa ka istaagaya markuu intaa helo wey. Kan saddexaadna waxa wa rajulu nin asaabathu ay asiibtay oo ku dhacday faaqatun, fakri baa ku dhacay iyo busaarad baa ku dhacday wax la'aan, xataa yaquuma intay ka istaagaan salaasatun saddex oo min dawil xija caqli u saaxiib ah oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ah, oo ay yidhaahdaan laqad asaabat waxaa asiibtay, laqad xaqiiqa asaabat waxaa asiibtay ku dhacday fulaanan hebel faaqatun, faqri baa ku dhacay, hebel waa faqiirayo waxba ma haysto, bogu maaragtay boga ayuu dhulka ku hayaa, beerkay dhulka ku haya, waxba ma haysto macnaha. Faxallad lahu lmas'alatu, su-aasha ayaa u bannaan oo u xalaalowday, xataa yusiiba qiwaaman min caysh, intuu ka helo wax uu noloshiisa ku toosiyo oo wuxuu noloshiisa ku toosiyo intuu ka helo. Macnaha waxa weeye kadibna waa ka haysanaya markuu helo taas ayadana sidii qeydka horaa daba yaallo waa ka istaagaya, weligii iskama wadaayo wey. Wuxuu yidhi marka nebigu alayh salatu salaam: famaa siwaahunna min almasalati, famaa siwaahunna qabiisow intaa wixii ka soo haray oo min almas'alati baryada ah, yaa qabiisatu qabiisow suxtun xaaraam weeye, waa booli, yacni waa wax xoolo la dhacay oo kale weeye, suxtun xaaraam weeye, ya'kuluhu uu cunayo saaxibuhu saaxiibkiis suxtan, xoolahaas booli buu ku cunayay, xaaraam weeye. Intaa wixii ka soo haray bu nebigu alayh salatu salaam saaxiibkiis dadka markuu maal saa uga urursado oo sidaas ku maalaysto, qofkaasi waa qof booli cunaya, xaaraan buu cunayaa, saaxiibkiisna maalkaasi xaaraan bay ka tahay.
Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud, Ibnu Khuzeyma iyo Ibnu Khuzeyma iyo Ibnu Xibbaan ayaa xadiiska soo saaray. Marka xadiisku waa saxiix wey. Xadiiskan marka saddex qolo oo su-aashu u bannaan tahay, saddex sababoodna loogu baneeyey ayaa nabigu sheegay calayh salatu wasalaam. Intaa wixii aan ahayn uma bannaana su-aasha. Ogow hadda su-aasha tani waa su-aashii caadiga ahayd dadka wax la weydiisanayo wey, oo waxa weeye qofka noocaana maaragtay muxuu ahaa, sakadana waa la siin, sadaqadana waa la siin, labadaba waa ku baxaysa. Sakaduna way ku bixi, sadaqaduna way ku bixi, ma garanaysa? Laakiin bishardi intuba markay xaaladoodii baahidoodii gaaraan way ka harayaan, laakiin shaqo ka dhigan maayaan. Qofka shaqada ka dhigtay ee tuugsanaya ee masaajidda dhibay ama ummadda ku wareegaya, kaasi miskiin maaha. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, miskiinku ma aha midka ay maaragtay ay celiso alluqmatu walluqmataan wala tamratu watamrataan, laba luqmadood laba afgelis, hal luqmad hal afgelis iyo laba afgelis midkay celiso miskiinku maaha buu yidhi. Ma garanaysa? Hal timir iyo laba timir maaha midka dadka ku wareegaya ee wax la siinaya maaha. Miskiinku waa qofka dhowrsoon ee baahan, su-aashana ka xishoonaya. Hada huwa almiskiin, kaas wey. Marka dadka caado ka dhigtay inay maaragtay masaajidda ka qayliyaan oo ka istaagaan waa xaaraam wey. Dadka noocaasi waxa weye waa dad shaqo ka dhigtay, mana banaana maalka noocaas oo kale ah. Qofku inuu shaqo ka dhigto baryo oo ummadda hor istaago, waataan soo marray, qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo wejigu maqaar ka fiiqan yahay. Sidoo kale dadka waxaa la mid dadka shaxaadka ku nool oo aan shaqaysan oo maarata suuqyada iyo makhaayadaha wareegaya oo dadka shaxaadaya oo baryada wax ka dhigtay, ayaguna ma banaano wey. Dad waxaa arkaysaa xoog leh oo shaqaysan kara oo kule maanta wax shaxaadaya, ii dhiib buu kuleeyahay, ii dhiib maanta wax ii dhiib. Ha saasuu makhaayaduhu wareegaya, makhaayadaha meelaha isku fadhiisu imanaya, dukaamaduu tegaya, dadkii qofka dibadda ka yimaado meelahaas uu ag taagan yahay. Ma banaana noocaas. Qofka muslimka waa inuu shaqaysto, baryaduna sideeda usaakhu naas waa qofka muslimka. Nabigu alay slam wuxuu leeyahay alyadu alculyaa khayru min sufla, gacanta sareysaha ka khayr badan gacanta hooseysa, wayadu alculyaa hiya almunfiqa, gacanta sareysana waa mid wax bixinaysa. Marka qofka muslimka inuu noqdo wax soo saara oo wax bixiya inuu noqdo wey. Marka sidaas weeye xadiisku. Marka saddexdaas qolo ayuu sheegay, intaa wixii aan ahayna su-aashu xaaraan bay ka tahay, mana la ogola. Xadiiskaana runtii waxaa fiicnaan lahay dad badan oo maantay baryada dhaqan ka dhigtay in ay maaragtay baryada iska daayaan. Hadday xadiiskan ogaan lahaayeenna waa ka cararay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi qofka saddexdaa waxaan ahayn qofku waxa uu cunayaa waa xaaraan, waa booli. Booli waxaa la yidhahdaa xoolaha la dhaco baa la yidhahdaa. Booli waxaa la yidhahdaa xoolaha dadka laga dhaco ama laga xado, ma garanaysa, ama laga khiyaaneeyo, dhac baa la yidhahdaa. Xaaraan buy, xaaraan buy. Ilaan maalku waxa rabaa dariiq sharciya inuu kugu soo galo, saasaa la rabaa. وعن عبد المطلب waxaa laga wariyey بن ربيعة بن الحارث رضي الله عنه ilahay raali ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina sadaqata sadaqadu laa tanbagii uma banaana liaali Muxamedin, Muxamed ehelkiisa uma banaana, inamaa hiya awsaaqu nnaasi, waa dadka wasakdoodii. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: wa inahaa iyadu laa taxilu uma banaana limuxamedin, nebi Maxamed uma banaana salawaatu llahi wasalaamu calayh, walaa liaali Muxamedin, nebi Maxamed ehelkiisana uma banaana. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiskan qisuu lahaayo waxa weeye laba nin oo dhalinyaro ah ee maaragtay nin la yidhaahdo Fadli ibnu Cabaas iyo nin la yidhaahdo Cabdulmudalib ibnu Rabiica ayaa waxaa aabayaashad waxay ku yidhaahdeen: waad guur baad gaarteene, orda nebiga u taga haydin guuriye oo maalkaa sakada iyo maarata baytumaalka wax idinka siiyo haydinku guuriye. Cali oo la jooga wuxuu ku yidhi: war ka jooga nimankan, waxaad u diraysaan uma bannaane, ka jooga, ka daaya buu ku yidhi. Markaasay dhaheen: nebiga waxaad gaartay xididnimadiisi iyo gabadhiisi baad qabtaa, kuguma inaan xasdine, wiilasheeda inaan nabiga u diro uu ka siiyo maalka sakada oo shaqaalaysiiyo oo baad noo diidaysaa soo maa? Haddaad iga diideen bi marka waa yeelin, waxaan idiin sheegayaa inuusan nebigu yeelayn. Nimankii uu nabiga u yimid, dhalinyarada nebiga u yimid alayhi salatu wasalam, waa nebiga qoyskiisi wey. Markaasuu nebigu yidhi: maadaa bikum, maadaa fi maaragtay fii jubbatikuma? Intuu dhagaha qabtay, sheega waxaad u timaadeen. Kadibna gurigay galeen, gurigii buu nebigu geliyey. Guriga markay galeen, nebigu calayhi salatu wasalaam waa aamusay. Ayagii baa marka waxay ku taradudeen hadalka kii bilaabi lahaa labadooda: war hadalka bilowgii adigu sheeg, adigu sheeg. Marka umulmuminiin oo gurigeeda ayaa waxay u ishaartay min waraa'i sataar inaysan nebiga la hadlin. Waxay tii: nebiga waxyi baa kusoo degaya, nebiga la hadlina, shibka dhahay. Calaa kulli xaal nebiga baahidoodii bay u sheegteen. Nebigu markaasuu xadiiskan u sheegay oo wuxuu ku yidhi: ina sadaqata laa tanbagii liaali Muxammadin, sakadu uma banaana nebi Maxamed aalkiisa iyo sadaqada midna, inamaa hiya awsaakhu nnaas, dadka wasakdoodii wey. Ha ilahi wuxuu khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim, saas ila aakhiri. Sidoo kale wuxuu ku yidhi nebi Maxamed uma banaana, ehelkiisana uma banaana. Marka qolooyinka aala Muxamed waxaa loo jeedaa maaragtay aala Xaaris ibn Cabdilmudalib iyo aala Abi Taalib ibn Cabdilmudalib iyo aala Abilahab ibn Cabdilmudalib iyo aala Cabaas ibn Cabdilmudalib. Kuwaas marka waxaa weeye min abnaa'i Cabdilmudalib ibn Haashim weeye.
Waana qolada marka nebiga qaraabadiisa. Dadka noocaasi marka sakadu uma banaano. Ilaahay subxana wa taala beytka Ilahay baa dahiray. Ilahay Qur'anka wuxuu ku leeyahay: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Marka awsaakhu naas maadaama ay tahay sakadu, waxa weeye inay qaataan ma banaana. Nebigu marka wuxuu sameeyey, laba nin buu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: ninkan gabadhaada u guuri, adna ninkan gabadhaada u guuri. Ninkii baytumaalkana hayana u yeeray, wuxuu ku yidhi khumuskii ilaa nabiga alay slam aalkiisa khumus baa u bannaan. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lillahi khumusuhu walirasuuli durba ila aakhiri. Marka nebiga iyo aalkiisa waxay leeyihiin khumus bay leeyihiin jihaadka. Marka wuxuu ku yidhi khumuskii maaragtay jihaadka wixii ka baaqaya, haddii wax ka hareen, labadan gabdhoodoo ay kala meherkooda ka sii oo gabdhaha sii, iyaga la siin maayo, gabdhaha la siinaya meherkooda, ilaa iyaga uma banaaneen. Saas oo sidaasoo nabigu marka u yihi alayhi salatu salaam. Marka nebi wiilashina dantoodii waa u guday oo maaragtay wuxuuna u sheegay inaysan sakada iyagu kana shaqayn karin oo dadka ka shaqaynaysa noqon karin, lana siin karin. Oo nabiga Ilaahay subxaana wa tacala aalkiisa Ilaahay maaragtay baryada iyo waxaas iyo Ilaahay waa ka sharfay subxaana wa tacala. Nabigu hadiyaduu qaadan jiray, hadiyaduu qaadan jiray, laakiin sakadana ma qaadan jirin, sadaqadana ma qaadan jirin. Walidaalika Bariira wuxuu ku yidhi: hilibkan iyadaa lagu sadaqaystay, innagana hadiyad buu noo yahay, hadiyad buu. Marka nabiga hadiyadda waa qaadan jiray, waayo hadiyaddu waa sharaf, waa tashriif. Laakiin baryada waxa weeye gacanta hoosaysa ee wax maaragtay sadaqada gacanta hoosaysa iyo gacanta sarraysa yaa khayr badan? Gacanta sarraysa khayr badan, soo ma? Marka nabiga calayhi salaam Ilaahay waa sharfay, aalkiisana waa sharfay, inay gacanta gacnaha hoorsadaan Ilaahay waa ka sharfay. Xadiiskaas wuxuu daliil u yahay marka baryadu inaysan fiicnayn. Marka adigu mar walba qofka ayuhal muslim waxaad noqotaa qofka wax bixinaya oo wax sadaqaysanaya oo ummadda wax kusoo kordhinaya, kaas noqo. Nacam. وعن جبير بن مدعم waxa laga wariyay radia Allahu canhu. Marka dadkaas waxaad ku darsataa aalabeydkuna kuma jiraan dadka wax la siinayo sakada kuma jiraan. Ha, dadka aalabeydkuna kuma jiraan dadka sakada la siinayo. وعن جبير بن مدعم waxa laga wariyay radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: mashaytu waan tegey ana aniga iyo wa Cusmaan ibnu Cafaan, aniga Cusmaan ibnu Cafaan waxaanu aadnay ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Faqulnaa waxaan ku nidhi: yaa rasuul Allah, ila rasuulkiisiyow, acdayta bani lmudalib min khumusin Khaybara wa taraktanaa. Acdayta waxaad siisay bani lmudalib, reer bani mudalib waxaad siisay min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskeedii baad siisay, yani khumuskii maaragtay maalka jihaadka laga helay ee nabiga iyo eelkii aalkiisu ay lahaayeen yaad siisay reer mudalib. Wa taragtanaa, annagana waad naga tagtay. Wa naxnu wahum bimanzilatin waaxidatin, annaga iyo iyaguna waa kuu simannahay. Bimanzilatin waxaa weeye yani hal darajaan kugu joognaayo, waa kuu simannahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: inamaa banulmutalib, reer banulmutalib iyo wa banu Haashim oo nabigu ka dhashay qoladaas weeyahe, shay-un waaxidun, waa hal shay, waa isku mid buu yidhi. Rawahu Albukhaari baa wariyey xadiiska. Marka nimankaana xaggee nabiga iska soo galaan? Waxay iskaga yimaadeen ninkan la yidhaahdo midka kuwaad waxa weeye waa Jubayr bin Mudcim binu Cadiy binu Nawfal binu Cabdimanaaf. Nabiga waxay isugu yimaadaan Cabdimanaaf bay isugu yimaadeen. Cismaan ibnu Cafaan xaggee nabiga isugu yimaadaan? Cismaan ibnu Cafaan binu Alcaas binu Umaya binu Cabdishamsi binu Cabdimanaaf wey isagana. Marka reer Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan oo waa siman yihiin, waa run, xagga yani qaraabanimada waa ka siman yihiin. Marka laakiin nabigu arrintaa waa ku khilaafo, wuxuu ku yidhi reer Banu Mudalib iyo reer Banu Haashim shayun waaxid, saasuu ku yidhi. Sababtuna waxa weeye jaahiligii waktigii la joogay reer Banu Cabdimanaaf, reer Banu Haashim oo nebigu ka dhashay oo Abu Daalib iyo raggii iyaga lahaa, nebiga markii la damcay in la dilo oo la damcay in muxuu ahaa la dilo, Abu Daalib waa ku hagoogtay, wiilkayga marna laysoo dhaafin, isagoo waliba gaal oo mushriga ayuu ku hagoogtay. Markaasaa waxaa la sameeyey markii dambe inta la jaray oo la gooyey ayaa shacab buuraha maarata Maka ayaa la goday. Waxaa la yaan loo guurin oo yaan laga guursan oo yaan wax laga gadin oo yaan wax laga gadan oo yaan lala hadlin. Warqad baa la qoray, saxiifta Maka warqad ayaa la qoray, warqad baa la qoray noocaas oo kale ah, oo waxaa la yidhi warqaddaasaa la saxiixay. Warqaddii marka waxaa arrintaa waxaa diiday reer Bani Mudalib, waa diideen, ayagii bay la go'doomeen oo buuraha Maka la joogeen oo lala cunaqabateynta kula dhacday. Marka saas sidaas saasay ahaayeen. Marka nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam biannahum lam, xadiis uu soo saaray Imaamu Axmed oo riwaayada Axmed wuxuu leeyahay biannahum lam yufaariquunana fi jaahiliyatin walaa islaamin. Reer Bani Mudalib jaahiligina nama ay faaruqin, islaamkana nama faaruqin. Idan marka waxa weeye iyaga la mid ma tiidin, sax waa wada dhalanay, waa simannahay, laakiin iyagu jaahiligii nimankii waxay ahaayeen nala go'doonshay oo maaragtay Abu Daalib la saftay oo markuu yidhi wiilkayga yaan laysoo dhaafin oo ku hagoogtay, raggii waxay dhaheen gaashaanka qaato oo yidhi maya, annaga ayaa kula difaacayna, oo cunaqabateynta lagu sameeyey oo intaasoo sano la yidhi maaragtay yani cunaqabateynta lagu sameeyey bay ahaayeen. Sida awgeed way ka xaq badan yihiin. Marka nebigu sidaas ayuu ugu abaalguday oo wuxuu yidhi annaga iyaga isku mid baa nahay, saasay ahaayeen. Marka saasay marka, laakiin guud ahaan dadka qoomamkaas oo dhan Sakadu uma banaana, lakiin iyagu khumuska saas wuxuga siiyey. Kuwana jaahiligii waxay la jireen Quraysh bay la jireen, qolada qolyahan kale Quraysh bay la jireeno. Waxa weeye maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye nimankaas kale iyagu maaragtay nebiga lama ay maaragtay waa lama ay jirin wey. Oo waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdimanaaf wuxuu dhalay, Cabdimanaaf bin Qusay baa wuxuu dhalay oo nebiga afraad, nebiga awowgiisa afraad ayuu wuxuu dhalay afar wiil buu dhalay. Mid waa Haashim, waa midka nebiga ku abtirsado, midna waa Mudalib, waa kana hadda laga hadlayay, midna waa Cabdushamsi, midna waa Nowfal. Saas weeye marka, ma saas weeye marka, sidaasay kala yihiin. Marka hadda labadaa nin marka Jubayr iyo Cuthmaan, midna waa reer bin Cabdishamsi wey, midna waa reer bin Nowfal wey. Labadaa qolo wey, Cabdishamsi bin Cabdimanaaf iyo Nowfal ibn Cabdimanaaf wey. Marka labadaasi saasay ahaayeen oo saasaa nabigu alayhi salatu wasalaam kaga tegey. Marka reer binu Haashim, reer Mudalib saasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Marka xadiisku waxa weeye qoladaana uma banaana, oo waxa weeye iyaga laftigooda waxa weeye khumiska wax lagama siino, sababtaasaa keenaysa wey, sababtaas ayaa keenaysa wey. Marka nebiga iyo aalkiisa sakadu uma banaana, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waa loo diiday, waa sharaf ahaan baa loogu diidaya. Nacam. وعن أبي رافع waxaa laga wariyey Abi Raafic radia allahu canhu. Abi Raafic waxaa la yidhi magaciisa magacyo badan buu leeyahay, waa la isku khilaafay. Waxaa la yidhi magaciisa Ibraahim baa la yidhaahdaa, magaciisa waa la yidhahdaa Ibraahim, laakiin Abu Raafic magacaas ayuu caan ku ahaa, kunyadu caan ku ahaa. وعن أبي رافع waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga bacasa wuu diray rajulan, nin ayuu u diray calaa sadaqati zakada min Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuuma, nin reer Bani Makhzuuma ayuu sakada u diray. Reer Bani Makhzuum waa garanaysaa, waa qoladii militariga iyo ciidamada Qurayshta u qaabilsanayd oo aad qolo dagaalyahanaa bay ahayn, oo qoladu ka dhashay Abulahab, ninka waxaan ka wada, cafwan, niman ku dhashay Abujahl, nimankaas reer Bani Makhzuum, nimankaas wey niman dagaalyahanaa. Marka Quraysh bay ahaayeen. Marka nin qoladaas ka mid a reer Bani Makhzuum ah oo Qurayshta ka mid ah ayuu nabigu sakada u diray. Wuxuu yidhi: "Orod oo sakada soo ururi." Faqaala wuxuu ku yidhi liabi Raafic, Abi Raafic wuxuu ku yidhi: "Isxabnii, iraac, fa innaka adigu tusibu minhaa, waxbaad ka helaysaa markaad sakada soo ururiso, dadka caamiliinta baad ka mid noqonaysaayo, maalka sakada la soo ururiyo waxbaa lagaa siinaya." Faqaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, xataa aatiya nabiya sala allahu alayh wasalam fa as'aluhu, maya, kuma raacayoho ilaa nebiga aan u tago, arrinta aan weydiiyo, horta arrintu ma ii bannaan tahay mase ima bannaana?" Ha, saxaabadu waxay cajiib ku ahaayeen shayga markay shay diiniya uu la yimaado, hor yimaado, nebigay weydiin jireen, waa caddaysan jireen, laakiin iskagama dhaqaaqi jirin. Ha, marka wuxuu yidhi: "Maya, kuma raacayo ilaa nebigu ii fasaxo, oo waxaaba laga yaaba inaan layba ogolayn aniga, waa dhici karta," buu yidhi, "oo fa as'aluhu, nebiga aan weydiiyo," buu yidhi. Fa ataahu, markaasuu nebiga u yimi, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: "Mawla alqowmi min anfusihim, qoomka qofka ay xoreeyeen ayaguu ka mid yahay, marka annagaad naga mid tahayo sakadu kuma bannaana. Marka dadka caamiliintaana kama mid noqon kartid, kuwa la siinayana kama mid noqon kartid, dariiqana kuma qaadan kartid. Wa innahaa iyadoo laa taxilu lana sadaqa, annagana waxa weeye, wa innahaa qisadu waxa weeye, laa taxilu lana, annaga xalaal nooma ah sadaqatu, sadaqada. Adigu Abu Raaficow annagaad naga mid tahay, annagana sakadu nooma bannaana. Marka waxa weeye mawla alqowmi min anfusihim, qofka mawlaha qoomka mawlahoodu ayaguu ka mid yahay. Abu Raafic, marka warkaasi ma jirehe, hawsha ha isku lugeynin, ha raacin, waxba lagaa siin maayo, sakaduna nooma bannaana." Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo wathalaasatu, saddexdii, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Saddexdu waa kuwee? Waa Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i wey, saddexdaasaa wariyey, iyo Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Tanina marka waa qiso qolo kale oo aan sakada u bannaanayn, oo maxay yihiin? Nebiga aalkiisa dadka addoommada ay xoreeyeen oo mawaalidooda ah sakadu uma bannaana, oo nebigu wuxuu yidhi: "Mawla alqowmi min anfusihim," saasuu yidhi nabiga alay slat slam, uma bannaana. Marka saas marka Abu Raaficna asna sakadii waa loo diiday, sakadii asaga waa loo diidayo, maxaa yeele nebiga iyo aalkiisu ma sakada ma qaadan karaan. Nebigu xadiis kale waxaa jira nebigu uu yidhi, xadiis Ibnu Xibbaan uu soo saaray cinda Xaakim Ibn Xibbaan uuna saxiixiyey, min xadiisi Cabdullahi ibni Cumar, wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab," waluhu waa hilib sida hilibka nasabka oo kale ah wey. Ha, hilib sida nasabka oo kale ah weeye, oo marka waxa weeye maaragtay adiga marka kuma bannaana. Saxaabadu marka waxay cajiib ku ahaayeen, markay rabaan inay shay sameeyaan intay nebiga u yimaadaan bay weydiin jireen. Laakiin dadka maanta waxaad arkaysaa qofku waxbuu iska samaynayaa, hadhow wixii shareecada waa ku khaldan yihiin. Mar mindii uu isku tagta, talo fara ka baxday buulo iyo saasaan yeelay, maxaan yeelaa, maxaa yeelay? Waa arki waad soo maray gabadhii Zaynab imraat Cabdullahi Mascuud, waxay ku tiri: "Rasuul Allow, Cabdullahi, waxaan rabay maanta sadaqaadna amartay, waxaan rabay wax ka sadqaysto dahabkaygii waxaan isku qurxinayey." Cabdullahi Mascuud wuxuu ku yidhi, annaga wuxuu igu yidhi, aniga carruurteeda u xaqle, marka arrintaas iiga warram.
Nebiga u tagtay. Ha ma garanaysa. Markaasuu nabigu run buu sheegay, saas oo kale, soo ma garanaysa? Haddana waa kan ninka Abu Raafic, isna waxa weeye maaragtay nebigu u yimi, nebiga niyow ii sug horta, nebigaan soo weydiinayaa. Nabigu wuxuu yidhi: maya, kuma jirta, adigu ha raaci ninkaas, sakadana ma qaadan kartid, saas u yidhi. Marka qofka waxaa fiican marka inuu maaragtay caddaysto. Waxaad arkaysaa marka qaarkood waxyaalo badan oo ku saabsan ama ganacsiga ku saabsan ama mucaamalaadka nikaaxa iyo xagga guurka ku saabsan ama waxyaalo badan baad arkaysaa oo qofku inta isaga tagrifalo markay wixii hallaabaan buu kuleeyahay: sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Ganacsi aan bannaanayn buu gelaya, ama ribuu gelayaa, ama waxyaalo wuxuu gelaya aan bannaanayn, ama qaab aan ficinayn buu u guursanaya. Gabar aan weligeediiba maaragtay uusan ka idan qaadan oo weligeedii idmin ayuu iskala dhaqaaqaya ama khudbad siraysanaya. Markaasuu sheekh ka warran buu kuleeyahay. Hadda waa goorma goorte? Ya Ilaahay baa odhanaya: fankixuuna biidni ahlihin. Ha idanka weliga ku nikaaxaya gabdhaha, ma garat? Marka hore haddaa ganacsi gelaysana culummada u tag oo diinta Ilaahay caddayso qaabka loo ganacsaday, waxaa xalaala, maxaan xalaal ahayn. Haddaad guursanaysana waxa weeye iyadana culummada u tago, weydii maaragtay nikaaxa iyo shareecadiisa waxay ka qabto, iyadana meeshaasi la aad. Laakiin mar ay talo fara ka baxday, culumay maxaan yeelaa, wax warkaasi war shaqaynaya ma aha. Waxa weeye wixii hadde waa goor talo fara ka baxday wey. وعن سالم بن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey can abiihi, abihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, ilaah raalli ah ka noqdee. Saalim bin Cabdillahi bn Cumar, ninkan Saalim waxa weeye waxaa dhalay Cabdullahi bn Cumar baa dhalay, Cumarna awow u yahay. Ana rasuul Allahi, waxaan aadna uu xadiiska uga wariyey aabihiis. Ana rasuul Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yucdii kii siiya Cumar ibn Khadaab, wuxuu siin jiray alcadaa'a, siismuu siin jiray, waxbuu siin jiray. Fayaquulu, markaasuu wuxuu odhanaya: acdihi sii afqara minii, cid aniga iga faqiirsan sii, rasuul Allah, anigu qani baan ahaye, cid aniga iga liidato, iga faqiirsan sii. Fayaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray markaasuu, fayaquulu, nabigu wuxuu lahaa: khudhu, qaado maalkan asagaa aho, fatamawalhu, maalayso, ow tasadaq bihi, ama sadaqayso, ama maalayso, hayso oo dhaqo maalkan ama sadaqayso. Wamaa jaa'aka min hada almaali, maalkan wixii kaaga yimaada, wa anta kayru mushrifin, adigoon u hanqaltaagaynin, walaa saa'ilin, aan weydiisanaynin, fakhudhu, qaado, Ilaahay baa kuu keenay maalka. Adoo aan u hanqaltaagaynin oo isjeclaysiinaynin oo ku dadaalaynin ama aan weydiisanayn, wixii Ilaahay maalkan kuu keeno qaado maalkaasoo maalayso ama sadaqayso, Ilahay baa ku siiyey. Wamaa laa, wixii aan saas ahaynna, falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacsiinin. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Tanina waa qaacido caama oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu ku dhaqmo, maaragtay, sadaqa wa kayri sadaqa, mar walbaba sideedaba maalka qofka muslimka ah wixii lagu siiyo oo lagula soo doonto qaado, hadiidin, hadiidin, ma garanaysaa? Adigoo aan macnaha ku dadaalaynin maalkaas raaraadinayn oo in lagu siiyo aan ku dadaalaynin oo u hanqaltaagaynin, wixii lagu siiyo xataa haddaad ladan tahay iska qaado, waa tashriif wey, waa maal Ilaahay ku siiyey wey. Laakiin inaad u hanqaltaagto oo isweydiiso oo isku dhibto oo lama rabo iyada, saas lama rabo iyada, ma bannaana taas. Marka wixii lagu siiyo adigu aan weydiisan, u hanqaltaagin, isku dhibin, qaado ama sadaqayso ama dhaqo oo maaragtay maalayso, intuba way ku bannaan tahay, sidaas weeye. Marka xadiiskanna waa arrin caama qofka muslimka loo baahan yahay mar walba inuu maaragtay muxuu ahaa ogaado, oo qofka muslimka ahay mar walba maalka inuu wejigiisa uusan gadin ayaa maaragtay loo baahan yahay, oo maaragtay isdulaynin oo aad ugu dadaalin maaragtay maalka inuu maaragtay helo oo saas oo kale. Ilaahay baa maalka bixiya, sax, asbaabta qaado, shaqayso, dadaal, asbaabta la imow, xirfad baro, ma garanaysa? Laakiin dhaqankaaga baryaha ka dhigin. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inaad wax bixiso mar walba, adigu shaqee, ummadda wax kusoo kordhi, dadaal. Haddii maaragtay dee wax lagu siiyana haddi dhib ma laha, waxaas inaad iska qaadato dhibaato ma laha. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Bacd, meesha waxaana ku dhammaaday kitaabu zaka ayaana ku dhammaaday. Insha Allahu tacala habeen dambe kitaabu siyaam ayaynu bilaabi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam. Wallahu aclam.